Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta gubtay 100 tan oo raashin ah oo dhaafay wakhtigii la isticmaali lahaa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose, sida xokayaha fulinta dowladda hoose iyo waaxda saxada dowladda hoose, ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu gubaayey raashinkaasi. Xokayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa ka hadlay gubitaankii raashinkaasi, waxaana uu tilmaamay inay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay tahay mid ku howlan sidii ay bulshadeeda uga badbaadin lahayd maceeshada dhaaftay wakhtigii la isticmaali lahaa, taasi oo waxyeelaysa bulshada. Waxaana uu tilmaamay inay dowladda hoose bilihii ugu dambeeyeyba ay ku howlanay sidii ay u gubi lahayd, islamarkaana ay bulshada uga fogeyn lahayd waxyaabaha dhacay. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa saxada dowladda hoose ee Berbera, oo isaguna tilmaamay inay sidoo kale ay ku howlan tahay waaxdan, islamarkaana ay u xilsaaran tahay ilaalinta alaabooyinka dhacay, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan xafiiska quality controlka, isagoo xusay inaan ahayn badeecadani tii ugu horreysay ee muddo dhaafka ah ee ay dowladda hoose ee Berbera ay gubto, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay si weyn ay u shaqeynayaan, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen adeegyada ay u xilsaaran yihiin ee dhinaca bulshada. Maahana markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ay gubto maceeshado iyo qalab wakhtigii loogu talagalay dhaafay.